Waxaan leeyahay aada iyo aadaad u mahadsantihiin. Ciidamada qalabka sida waxaa saaran waajib aada iyo aada u weyn, ayagaa lagu aaminay inay ilaaliyaan dalkan iyo madax bannaanidiisa. Qodobka 127 oo dastuurka ku-meel gaarka wuxuu sheegayaa mabaadi'i guud oo looga baahan yahay ciidamadeena qalabka sida, ay ugu muhiimsan tahay ilaalinta qarannimada, anshax wanaag, dhexdhexaadnimo iyo inay diyaar u ahaadaan mar kastaba inay ilaaliyaan badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Ayagoo waajibkaas saaran yahay, haddana waxaa jirta shuruuc oo dalkeena uu leeyahay iyo shuruuc caalami ah iyo dhaqankeena iyo diinteena suuban. Intaasba waxay qirayaan dumarka in ay miisaan ku leeyihiin mujtamac, khaasatan diinteena Islaamka. Waxaa kale jira heshiista caalami oo uu ka mid yahay heshiiskan maanta aan u dabaaldegayno 1325, kaas oo ka hadlayo doorka haweenka ay ku leeyihiin mujtamaca xagga amniga, xagga dib u dhiska dalka, xagga wada hadallada, xagga badbaadinta nafta, xagga ka qeyb qaadashada dagaalka iyo nabadda. Heshiiskan waa heshiis caalami ah oo loo baahan yahay in la ilaaliyo. Waan ogsoonahay dumarkeena oo ku jira ciidamada qalabka sida inay tiradooda ay yaryihiin, waana qaadanay soo jeedinta hadda la soo jeediyey oo ah inay xuquuqdooda la ilaaliyo, darajadooda la ilaaliyo, la ilaaliyo ixtiraamkooda iyo qiimada ay ku leeyihiin ciidamada qalabka sida dhexdooda, khaasatan ciidamada xoogga dalka. Insha Allahu waan isku dayaynaa arrintaas wixii aan ka qaban lahayn. Tan kale, maadaama dagaal lagu jiro, gabdhaheena Soomaaliyeed oo ku jira front line, sida hadda Faadimo noo sheegtay oo Janaale ka qeyb gashay, nafteedaba soo aragtay xaalad. Waxaan si khaas ah ugu mahad celinayaa, aan ugu hambalyeynayaa Faadimo iyo tiimkeeda oo ka qeyb galay dagaalka front linekiis ka qeyb galay, haddana nala joogo, xog ogaalna u ah dhibaatada gabdhaheena ka soo gaarta dagaalada. Ani waxaa waay ilbaabkayga waa idin furan yahay, gabdhaheena Soomaaliyeed oo ciidamada ku jiro. Waxaad samaysan kartaan sirkaal oo gabdhaha ka mid ah oo ila soo xiriiri kara si toos ah, dhibaatadiina iyo waxaa idin haayo igu soo wargelin doono, cabashadiina iyo dhibaatooyinka idin haysto wixii ani shaksi ahaan aan ka qaban karo waan ka qabanayaa, wixii madaxda aan gaarsiinayna waan gaarsiinaya.
Idinkana waxaa laydinka rabaa firfircooni iyo wadaninimo. Firfircoonidaas iyo wadaninimadaas dumarkeena Soomaaliyeed waa lagu ogyahay, wayna caddeeyeen muddadii dalkeena dhibaatada ku jiray. Waxaan ogsoonahay dumarkeena inay ahaayeen kuwii u istaagay carruurtaas yaryaro aqoonta noqotay, kuwa oo dhibaatada haysatay meel kastaba inay ula cararayeen si ay u badbaadiyaan jiilkaas oo dagaalada ku soo koray. Haddana waxaa Ilaahay maxadiis ah jiilkaas dhibaatada ku soo koray, dhibaatada soo gaartay, inuu maanta u taagan yahay jiilkaas inay dhisaan Soomaalida cusub. Marka mahaddaas guud waxaan u jeedinayaa dumarkeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa intaas ka dadaal badanaa oo ka dadaal badan kuwa maanta ciidamada qalabka sida ku jiro oo front line joogo oo dagaalamayo. Waxaan leeyahay laidinma hilmaami doono insha Allahu, idinkana waajibkiina guta. Barnaamijyada noocan ee wasaaradda wado, khaasatan qeybta arrimaha xuquuqul insaanka iyo dumarka, arrimaha dumarka waan xoojin doonaa. Waxaa taas la mid ah oo aan aada ugu dadaali doona carruurta. Waxaa jira heshiisyo caalami oo carruurta la xiriira, kuwaas oo diidayo mise mancinayo askareynta carruurta. Heshiisyadaas ayagana aada bay muhiim u yihiin. Carruurta inay intay yaryar yihiin waxay u baahan yihiin wakti ay wax ku bartaan, wakti lagu tarbiyeeyo. Waxay u nugul yihiin dhibaatooyinka ka soo gaarayo dagaalada. Marka waan mamnuucaynaa carruurta yaryar in la caskareeyo, waanu ku dadaalaynaa in insha Allahu dadka u nugul dagaalada iyo dhibaatooyin ay ka mid yihiin carruurta iyo dumarka inaan garab istaagno. Ciidamada xoogga dalka meel ay joogaanba waxaan ku ammaanayaa dadaalada ay wadaan. Khaasatan waxaan bogaadinayaa ciidamada qalabka sida xoogga dalka oo hadda dagaal kula jiro oo front line ku jiro oo nabaddiidka la dagaalamayo, ayagoo aaminsan dalkan dalkooda inuu yahay, ayagoo aaminsan dadkan dadkooda inay yihiin, ayagoo difaacayo diintooda, qarannimadooda iyo midnimadooda. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maadaama aan hadda wasiirkiina ahaa aan ahay, waan ogahay kuwa maalin kasta bannaanka taagan, qoraxda taagan, mishaarkooda uu yaryahay, dalkooda maaragtay difaaciis dartiis bannaanka u taagan, dhibaatada u adkeysanayo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kale baaq u jeedinayaa ciidamada meel ay joogaanba, khaasatan ciidamada xoogga dalka, inaan ilaalino sharciga, inaan ilaalino nidaamka iyo kala dambeynta. Haddii nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci jirin ciidamada dhexdood, ciidan rasmi lama heli karo. Waa in awaamirta la qaataa sida sharcigu waafaqsan yahay. Darajooyinkan iyo garaadooyinkan iyo calinkan aada sidataan nasiibaad u yeelateen. Waa wax aada iyo aada u qiimo weyn. Sharaftiisa inaad ilaalisaan calankaas, Darajada aad wadataana sharafteeda inaad ilaalisaan, inaad shacabkiina u turtaan, cadowgana ka ilaalisaana laydinka rabaa. Anaga dowlad ahaan waa idin garab taagannahay. Hadda maasha Allahu kulli tirakoobkiina waa la sameeyey, intii hartina tirakoobkooda waa la dhammayn doonaa, xuquuqdiina waad heli doontaan insha Allahu. Laakiin ku dadaala waajibkiina dowladeed oo waafaqsan dastuurka inaad gudataan. Ugu dambeyn, aada iyo aada idin mahadcelinaya soo qabanqaabayaasha, aada iyo aada ugu mahadcelinaya.